Bismi illah, allahu akbar. Salaan guud ummadda Soomaaliyeed. Waalidkiina dhalay Allah u naxariisto. Ilahay waalidkiina dhalay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay nabad iyo nabadgelyo, caafimaad waara Allaha siiyo. Waxaan caawa jeclaan lahaa inaan in yar ka hadlo qolooyinkii guddida waqooyiga oo hadlayay maanta iyo in yaroo ku saabsanoo doorashooyinka. Waan idin soo dhaweynayaa dadka Soomaaliyeed, aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan arkayay odaygii Cabdi Xaashi la odhan jiray oo waxsi wixii qorqoraya, Maareeye oo isaguna hadlaya. Waxaan arkayay qolo tidhi guddi baanu nahay gaar isu doortay. Waxaasaan aan arkayey. Marka hore waxaan leenahay hambal iyo guddida qaranka Soomaaliyeed ee guddida doorashooyinka siday isu doorteen nidaamka waafaqsan shuruucda dalka iyo doorashada dadban. Dhalinyaro fara badan oo waayo araga amaba aqoon dheeraada leh ayaa la doortay. Iyaga hambalyaynu leenahay, hadday gobollada tahay iyo hadday federaalka tahayba. Waxaynu u rajaynaynaa inay insha Allah shaqadooda, kuna kalsoonahay inay shaqadooda qabsadaan oo qarankan ay ka saaraan arrimaha murugsan ee uu ku jiray muddada dheer, soona saaraan dad dhallinyaro ah amaba aqoon u leh dalka iyo dadka, waddaniyiina oo dalkan halka uu taagan yahay hore uga mariya ayaynu rajaynaynaa inay soo saaraan. Haddaan ku soo noqdo guddidan ama waqooyi, arrimahan qoladan waqooyi, waxaynu ogsoonaan jirray oo sharciga ah in xukuumaddu, maadaama meesha laanta ama Dir Waqooyi aanay federaalka si toosa uga tirsanayn, waxaa shuruucda dhigaysa ra-iisul wasaaraha doorashada la wareegay iyo ku-xigeenkiisu inay soo magacaabaan sidii dhaqanka inoo ahayd ee lagu soo mooday labadii goor hore iyo horeba loogu soo mooday. Xukuumadda ayaa magacaabi jirtay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha wada magacaabi jiray. Tii waa la bedelay, wax badan baa loo fuliyo, loo ogolaaday oo khaladaada fara badan. Khaladkii kamay joognay, ilaa maanta way ku socdaan. Xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhuna way iska dhaafeen, yacni hadal iyo buuq iyo qaylo, dulqaad bay muujiyeen, wax kastoo ay codsadaan waa isaga tuureen. Balse maanta waxay soo gaadhay in guddidii la doortay ay yidhaahdaan shan shaqsi yidhaahdaan doorashadu dhici mayso, inamaday keeneenna ay yidhaahdaan marka shirkii la galay guddida lagu dooranaya, aniga Cabdi Xaashay wata, aniga Maareeyay wata, aniga hebel bay wata, oo ay ka tageen dhaartii ay u dhaarteen inay dadka dhexdhexaad u yihiin ama guddi qaran yihiin ayaa loogu taagi waayay. Saddex goor baa shirka la fadhiisiiyey, mar walbana waxay idhaahdeen anigana hebel baa soo doortay, annaga rag baana soo doortay. Waa loo dulqaatay, ra-iisul wasaare aad buu ugu dulqaatay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa intaa raacda, waxay idhahdeen afar iyo afar ayaanu nahay, laakiin guddidii 11-ka ahayd sida gobol kasta ka dhacday ayaa waxay idhahdeen annagu ma ogolin saddexda ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay oo sharci ma aha xagga yaga, laakiin annaga taayadunbaa sharci ah, ra-iisul wasaaraha laakiin tiisa sharci ma aha iyo xukuumaddu sharci ma aha. Sidaa aawadeed sideedda iyadunbaa isdooranaynaa, oo iyagoo ayaa afar shaksi oo mucaarada oo wasiira dalkan 20 sano ka soo ahaa oo aan shaqo haynin oo dalka qaranka shaqo u haynin, oo 57da musharax ee maxay Dir Waqooyi shan keliya ka mid ah, 52 ka maqan tahay, ayay soo magacowdeenoo loo ogolaaday afar qof. Afartii maanta waxay taagan yihiin 52da iyo afartayada shaksi.
Waa in afartayada shaksi la qaatay, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduna aanay soo geli karin doorashada isguddidii isku midka ahayd ee 11. Halkaasaa caqliga uu gaadhay. Waa indha caddays wixii la odhan jireen ma maqlayay. Waxa weeyaan waa yani waxa weeyaan waa waxaanaan garan karin, qiyaasi karin. In badan baa loo dulqaatay, in badan baa yaa loo dhaafay, balse maanta waxay soo gaadhay waktigii shaqo laga qaban lahaa, waktigii runta loo sheegi lahaa ee sharciga la marin lahaa. Iyaga iyo kuway keeneenba looma baahna maanta. Guddidii doorashadii waa la qabtay. Hadday tegayaan oo ay guryahoodii ku noqonayaan iyo kuwii keenay, hadday meel kale joogayaan, welibana tallaabo sharciga laga qaadayaa, maadaama ay jebiyeen dhaartii iyo shuruucdii guddida qaranka Soomaaliyeed jebiyeen oo yidhaahdeen shakhsiyaad baana wata, shakhsiyaadkaasoo ah unemployment ama maxay tahay shaqalaawayaal aan shaqo dalka u haynin ee shicib dhegaweynaha Soomaaliyeed ka tirsan. Maadaama ay sidaa yidhaahdeen, ma qaban karaan doorasho qaran, dadna uma dhexdhexaad noqon karaan, yacni shaqo qarankan ma ka qaban karaan. Sidaa aawadeed waxaan leeyahay Maareeye iyo qoladii Cabdi Xaashi iyo waxaan leeyahay gruubkaasow waa jiidheen baan odhan karaa, buuro ayaad korteen, in badan baa laydin dulqaatay, laakiin maanta waxay noqonaysaa in laydinla xisaabtamo idinkii waxaa keenteenba. Horaana looga soconaya, qarankuna wuu soconaya, doorashaanu gelaya. Afartooda shaksina tallaabo ayaa laga qaadaya sharci ah, maadaama ay saddex fadhi ka tageen oo ay gooyeen, maadaama hadalladaa laga hayo, kama qayb geli karaan qaranka guddidiisa, kama qayb geli karaan afartaa shaksi. Yacni shaksiyaadka Cabdi Samatar ka midka yahay ee kuwii Hargeysa iska soo dhiibay saamaxaadda soo weydiistay ka midka yihiin, kuwa 20 sannadood baarlamaan ka fadhiyey oo wasiirada ku jiri jira oo sidaa doorashada u qaban jiray, iyagoo wasiirra abay doorashada qaban jireen. Ra-iisul wasaare ina Cabdi ina Cumar Carte iyo Cabdi Xaashi inankiisa ayaa waxa maanta fadhiya ee waqooyiga soo saaray. Dhammaantood iyagaa soo saaray. Kay doonayaan aanay doonayna xidhayey, kay doonayaanna soo saarayay. Kuwiibaa maanta waxay leeyihiin cadaalad iyo sinaan. Waxaasay ilaaween horta marka hore dadka Soomaalida doorashada doorasho dadban baa la yidhaahdaa. One man one vote waa la diiday. Doorasho dadban macnaheedu waa doorasho qalloocda ayay doorteen si ay u isticmaalaan dhaqaale, qabiil, balaayo, ay u isticmaalaan damjidiidyo, maxaa la yidhahda, waxaa la yidhaahdo urur diimeedo, urur maxaa tay wixii la odhan jiray ururadii jaaratiyaasha iyo masaakiinta iyo agoomaha waxooda cuni jiray timirtooda. Waxaas urur diimeed lama yidhaha, waxa weeyaan waa ururo ku heshiiyey NGO istayaal, NGO dhacidda carruurta agoomaha laga soo qaado sakooyinka Carabaha iyo adduunka laga soo dawariyo, nimankii u heshiiyey dhaqaale ay ku bixiyaan oo kula soo baxaan baarlamaan. Waa sax, welcome, welcome. Balse waxaa ogaataan marka ay leeyihiin sinaan iyo cadaalad, sinaan marka ay leeyihiin, yaa u simanaya, loo simaya? Waa doorashadu waa doorasho qalloocan ama dadban. Kow, idinkaa doortay. Waxa weeya yaa loo simaya? Cidda sinaanta ee loo simaya waa iyo nin wadaniga Soomaaliyeed, cadowga Soomaaliyeed ka soo hor jeeda, qarannimada Soomaaliyeed raba, maxaa horumarka Soomaaliyeed raba, iyo nin cadow wato, Kenya iyo cadowgu wato, Imaraad iyo cadowgu wato, sharikadaha dalkan qaybsaday ee dhacay ay wataan oo maalgelinayaan, kuwii badaha loo saxeexay maalgelinayaan, kuwii baatrooladeenna dhacay ee loo saxeexay ee la yidhi 0.4, 0.4 ayaa barmiilkii ku qaadanaysaan, kuway wataan ee maalgelinayaan, ma u sinaan karaan labadaa qof ee tartamaya? Labadaa musharaxee tartamaya qarankan ma u sinaan karaan? Ma loo simi karaa labada shaksiye ee labadaa gruub ka kala socdaa?
Guddida ama cadaaladda ama sinaan ma loo samayn karaa traitor cid uu wato iyo mid wadani Soomaaliyeed ah oo wadani Soomaaliyeed wata, cidduu doona ha noqdo? Musharaxiinta war uma hayno iman doonta. Ma loo simaya? Waa maya. Ma jiro wax sinaan labadaasi, ma jiraan. Ha ku qancaan ninkii doortay, ha ku qanco iyaga. Intaasaa leeyahay. Waxaan arkayey maanta waxaa la yidhaahdo afka brofesorada ku hadla. Yani waxay noqotay maanta in titleka brofesor la yidhaahdo marka la arko shakhsiyaadka sheeganaya in titlekaba laga bedelo ummadda Soomaaliyeed, adduunku iyo internationalkuna ay tallaabo ka qaadaan dadka Soomaaliyeed ee brofesorada sheeganaya. Waxaan arkaya Cabdi Xaasi iyo Cabdi maxaa Cabdi Ismaaciil Samatar iyo qaar la mid ah oo ka hadlaya madaxweyne Farmaajo iyo ka hadlaya xukuumadda ka hadlaya. Waa mucjisa iyo cajiib inaynu maanta dad brofesorra sheeganaya noocan u hadlaya oo sidana inaynu aragno. Waynu ku sugaynay, cimrigeenna aynugu simay, cimrigeenna aynugu simay. Qaar bad iyo berri iyo dal iyo dadba waxay doonaan ku sameeyey inay haddana cadaalad iyo sinaan inagala hadlaan. Waa adduunyo, waa akhruusabaan. Waxaan runtii waxay ka hadlayeen dhowr iyagoo noocaasi madaxweyne Farmaajo Cabdil Aadan Cadde ammaanay, madaxweynihii Allah yarxamo Soomaaliyeed ammaanay. Waxay yidhaahdeen buugguu qoray waxaa ku taallay inuu Talyaaniga Aadan Cadde iyo Cabdirashiid Talyaaniga la shaqaynayeen. Yes, labadaba way jiraan. Qofku khaladna wuu leeyahay iyo dhaliilna wuu leeyahay, mistakena wuu leeyahay, waxa wanaagsanna wuu samayn karaa. Yes, Aadan Cadde carruurtii Talyaanigu iskuullada geeyey buu ahaa, Talyaaniga buu la shaqayn jiray, Talyaaniga daacad uu ahaa. Cabdirashiid sidoo kale waa wax dhacay, laakiin haddana waxa ahaa Cabdirashiid iyo nimankii maalintii 64-tii gacanna Cabdirashiid, gacanna qorigaanu ku ridaynaa, gacanna doorashadaanu ku ridaynaa. Wa way qabteen wanaagsan, madax qaran Soomaaliyeed bay ahaayeen, laakiin qof kastaa bog madow iyo bog cad buu leeyahay. Maalinna boggiisa madow baad sheegaysaa, waa taariikh. Maalinna boggiisa wixii uu qabtay baad sheegaysaa, waa wax iska caadi ah. Waxaan intaa kaftan oo aan kaga baxaya ummadda Soomaaliyeed. Dad badan baa waxay igu idhahdaan, "Niyow, Siyaad Barre ma sheegtid wixii xumaa oo uu lahaa." Qaar badan aad doodo ayay la galaan, qaar fara badan, fara badan, fara badan, laakiin wixii wanaagsanaa uu qabtay unbaad sheegtaa. Waxaan qoladaana leeyahay oo kolley halkaa ragaa iiga muuqda ay ku jiraan, haddii qofka bini-aadankaa marka la miisaamo ee miisaan la saaro, miisaanku haddii uu maxay ahayd toy wanaaggiisu bato oo uu gaadho 80% uu kor u dhaafo, xumaan lagama sheegi karo. Waayo, qofka wanaaggiisu hadduu 80 gaadho, waa intii bini aadanka looga baahnaa, malaa'ig ma aha. Hadduu 80-ba 50 iyo 50 hadduu dhaafo oo uu 80 galo iyo wixii ka badan, lama sheegi karo xumaantiisa, waayo waxa qarisay oo dabooshay oo aastay wanaaggiis mar hadduu 80 kor u dhaafo. Sidaa aawadeed ayaa Siyaad Barre waxa uu dalkan u qabtay, qarankan u qabtay, dad badan baa igu canaantaa, "Siyaad Barre unbaada maanta caynkan iyo uma sheegtid wixii uu kharibay, wixii uu xumeeyey." Waxaan ugu jawaabaya qoladan ah, inta uu qarankan u qabtay madaxweyne waxaa looga baahanyay, idhegaysta si fiican. Halkaa waxaan ka arkaa ninkii odayga ahaa ee aad u soo qoray, ila doodayey khaladaadu Siyaad Barre sameeyey. Eeg, anigu may dadka wuxuun iska caaya ama maxay tahay wax iska ammaano meehe. Ninkaasi 90% wixii madaxweyne iyo dowlad looga baahnaa buu sameeyey Siyaad Barre. Siyaad Barre wixii qaran Soomaaliyeed looga baahnaa ayuu sameeyey oo uu u qabtay ummadda Soomaaliyeed. Maxaa looga baahan yahay madaxweyne? Madaxweyne waxaynu uga baahan nahay caafimaadka inuu inoo dhiso, Oo wax inooga qabto biyaha, inuu wax inooga qabto shaqada, inuu wax inooga qabto nabadgelyada, inuu wax inooga qabto horumarka iyo warshadaha, inuu wax inooga qabto, inuu ciidanka inoo dhiso, caafimaadka inuu inoo dhiso, biyaha inuu inoo dhiso, laydhka inoo dhiso, waxbarashada inoo dhiso. Yacni intaaba Allaha u naxariistay Maxamed Siyaad Barre wuu sameeyey. Waxaynu uga baahanee kale waa maxay? Noloshu bini aadanku waa intaas. Bal ku dara wax kale oo ka dhinnaa. Marka aad doonaysaan inaad qof iska caydaan, wixii laydinku yidhi, raggii idinku yidhina aanu garanayno, 30-kaa sannadood kuwa xabaalaha idinku guray ayaa idinku yidhi. Bal taayadana dhegaysta, si fiican u dhegaysta taayadana. Hadday kuwii maxay ahaytoy dabaqoodhiyaashii iyo maxay balambaadadii iyo dabadhilifyadii cadowga hogaaminaya 30-ka sannadood xabaalaha iyo badda idinku guray, wixii aa lahaydena qarankani wada lahaana xaraashtay ee iibiyey, bad iyo berrina dalka xaraashay, waxay idiin sheegeen oo aad 30 sano markhaati ka tihiin, waay aad u dhegaysan weydeen taayadana? Inta bili'aadan nolol uu ku noolaadee dowlad looga baahdo, af Soomaaligii ku dar, nabadgelyo 8 sannadood baan laba qof isku dilin miyi iyo magaalo toona, horumarintii reer miyiga iyo xoolaha iyo dhakhtarrada iyo dawooyinka caafimaadka xoolaha nool, abaartii dabadheer 200 iyo ra'iisul wasaarihii halka waxaa ila jooga ninkii dadkaas soo guray. Tiradii waqooyi laga soo guray, ra'iisul wasaarihii, mise ahayd berigaad ka soo gurtay? 500,000 kuwa ninkii mas-uulka ka ahaa ee waqooyi iyo qaxoontiyaashii ka soo guray baa caawa halkan ila jooga. Ilaahayna uu cimrigiisa ku simay. Maxamed Yuusuf Cabdi baa halkan caawa ila jooga. Waxaan leeyahay 500,000 dowlad adduunka dejisay may jirin oo Afrikaana. Maraykanku Vietnam dadkii ka soo qaxay ee isaga raacsanaa ayaa soo galay. 120,000 baa soo gashay mise 70,000. Derbiyaday seexdeen, qof guri lama siinin guri. Vietnaamiintii waxay ku dhammaadeen dhaxanta iyo derbiyaday seexan jireen. Hal qof guri lama geynin, dawana lama siinin, shaqana lama siinin. Kaasuu ahaa afka maanta aad malmaluuqaysaan ee ku ciyaaraysaan. Intiina badani cidda qortay garan maysaan. Guryaha iyo waddooyinka maanta aad dhacdeen ee dhisan isagaa idiin dhisay, intaa xaraashteena iibiseen mooyaane. Beeraha gelinta iyo webiyada la jeexay waa wixiisii maanta aad xaraashtaan ee aad manaafacaadsataan, waa intuu dhisay. Xafiisyada iyo waddooyinka aad maanta isticmaashaan ee aydaan ragac saarin, ragac weli saarin, ee meel kasta ka baxaa ee isticmaashaan maanta waa kuwuu dhisay. Warshadaha furfurateen ee aad furfurateen waa kuwuu dhisay. Dhakhtarradu badidoodu waa kuwuu dhisay aad isticmaashaan maanta. Come on, Soomaaliya, come on, come on. Magaca iyo sharafta Soomaali maanta ay ku faanto isaga cidi kamay horreynin. Bal ii sheega waxa lagu caayi karo ee aanan ka sheegi karo. Yes, dagaalkii 77 mistake waxa weeya, siyaasad dowladeed oo mistake ah. Yes, dagaalkaas 77 mistake baynu ku gallay inaynu intaas soconno. Yes, Ruushkii inaynu saaro. Arrimahaasi waa arrimo siyaasadeed oo ku saabsan xaaladda markaa taalay. Waa la odhan karaa, canaan male, laakiin waa la odhan karaa mistake siyaasadeed buu ahaa. Waxyaalaha arrimaha noocaas oo kalea ee ku saabsan inay Ruushkii saaro, laakiin waa dowlad. Maraykanku dagaaladu galaa, wuu ku khasaaraa. Kii Vietnam wuu ku khasaaray, kii Ciraaq wuu ku khasaaray, waa adduunkii waaweynaa. Ingiriisku wuu galay, wuxuu galay Argentiin, wuu ku soo khasaaray. Waa wax dowladaha adduunka ay sameeyaan oo ama faa'iidaan ama ku khasaaraan ama guul ka gaadhaan ama guul darro. Waa waxa bini aadan ku abuuran yahay tani. Marka cadow aad la dagaalamayso dadkaaga iyo dalkaaga haystay oo carruurtaadii iyo dadkaagii maxay tahay gumaysanaya, waad qaadaysaa tallaabo. Sharaf baanaynu ka soo haynay maanta. Sharafta aynu leenahay ee Soomaali Lionska loo yaqaano ama libaaxyada Africa, magacaasaynu ku soo hoynay. Balse kolley dad badan baa aaminsan, aniguba aan ku jiro, in si kale dagaalkaa loo dhigi lahaa. Waxaasaan ogahay in rag badani ay arrinkan wadeen oo la taliyayaal buu lahaa. Waayahay, waxyaalahaas arrimaha noocaasa waad laga hadli karaa, laakiin waxa uu dalkan iyo dadkan u qabtay wax lagu gorgortami karo maaha, wax la barbar dhigi karo. Dagaal buu sameeyey oo dad buu laayay oo caynkan buu laayay oo sidan buu sameeyey.
Taa horaan uga hadlay, ku noqon maayo, wax lagu noqnoqda maaha. Yacni adduunka maynu arag, adduunka waxaa dawlad ku nool intii ay soo noolayd ee dawladi soo jirtay iyo intay jiri doonto jabhad. Etoobiya waa daawanaysa maaha? Samaysa daawanayn iyada ugu dhaweyd maaha? Yani wixii ka dhacay waad arkaysa. Adduunka o dhan baa sidana, Ingiriisku sidoo kale, Irishka markay sida ku sameeyeen, dawlad inta ay cadowgeedii rag u galeen, cadowgeedii intuu u galay qaranka, cadowgoodii u galay oo Amxaaro ahaa u galay oo waxay nagu sameeyeen awgeydeen hub ka soo qaatay la socoto aydhano ma garan cidda uga carar lahayd dalka. Way tagtay oo dawladdii way tagtay. Maxaa dhacay? Amxaara Tigrey nagu sameeyaan, maxay nagu sameeyaan iyo Kenya. Ma taasaa odhan kartaan muxuu difaacay ee u difaacay jabhadihii waalaaye cadowga dabada ka watee dalka iyo qaranka sidaa u galay ee maanta 30-kaa sannadood halkaa dhigay ummadda? Waa jabhadihii iyo qabiilooyinkiisa saaraa ee cadowga u galay. Yaa odhan kara markaa khalad buu ku leeyahay waxaas? Maxaad u difaacday, qaranka uga difaacday kuwa cadowga la socda ee qabiilaysan? Maanta wuxuu idinka ilaalinayay taas inuu aan tagana may ahayn. Waxaa idinku dhacay 30-ka sannadood iyo daaquudyadii uu cadowga soo samaystay buu dee la iska celinayay oo qaranka ka badbaadinayay. Wuuse idinka tagee. Maxaa dhacay ay sameeyeen? Dee soo kaxeeyeen ayay dalkii dhannaaba ku wareejiyeen, soo maa? Amxaaro Tigre iyo Amxaaro ku wareejiyeen, soo mahayn? Taasaan wax ka hadli karaa, ka sheegi karaa. Waxaan idin leeyahay 99% inuu baxaba ma ahayn, inuu ka badbaadiyaaba waxaa dalka. Taasna intaasaan kaga tegaya. Waxaan maqmaqlayay qolooyin leh carruur Soomaaliyeed ayaa Tigree la dagaalantay. Tigree ayaan maqlayay. Bilari Soomaali inta aaminsanay 70,000 bay dileen, 65,000 oo Soomaaliyeed ayay koonfur ku dileen Tigree. Kilalka Shanaadna ilaa 30,000 oo qof bay ku dileen. Marka laysu geeyo 80,000 oo Soomaaliyeed bay qabaan ama 90 ku dhow ayay qabaan Tigree. Haddii ay geli lahaayeen dhallinyaradeennu oo ay xitaa 5,000 ka soo dili lahaayeen dhallinyarada Tigree joogta, hadday maxay tahay Eritrea joogtaa, hadday geli lahaayeen oo ay 5,000 oo keliya inooga soo dili lahaayeen ama 3,000 inooga soo dili lahaayeen, maanta anigu waxaan ku toli lahaa inamada sidii Xalane ayaan taalooyin miidhan u samayn lahaa. Intay ka daba tagaan kuwii halkan maanta Muqdisho dadkeennii ku dhameeyey, hadday intay ugu tageen halkee meeshoodii ay inagaga soo duuli jireen ay soo laayaan oo aynu halkaa gaadhnay maanta, darajadeenu halkaa gaadhnay, Maqale laynagaga soo duulaya, haddii maanta inama Soomaaliyeed Maqale intay tagaan inooga soo aar gudaan, soo qora, maxaa ku tali lahaydeen? Inamadaasa ugu abaalgudi lahaydeen? Waaba dadka Soomaaliyeedow, maxaa samayn lahaydeen? Maxaa inamadaa ugu abaalgudi lahaydeen? Sharaftooduise maxay mudan tahay? May dhicin, dowladdeennu may samayn. Balse haddaan anigu tala ku leeyahay dowladda, waxaan odhan lahaa 2,000 oo keliya noo geeya oo 5,000 noo soo dilaa, nooga soo aarguda dhiiggayagii, carruurtayadii iyo dumarkayagii hoobiyeyaasha gamta lagaga dhigay iyo Kililka Shanaad gamta lagaga dhigaya, hablahayagii kumanaankay kufsanayeen ee soodhka gelinayeen. Ragga maanta leh maxay u tageen inamadeeniyow ee beenta weliba sheegaya beenta. Dowladda haddii aan tala ku lahaan lahaa, waxaan odhan lahaa 2,000 oo keliya noo dira oo Maqallo noogu dira. Balse su-aasha isweydiinta le, iyadoo beena oo aan la dirinba, kuwa maanta Tigree u doodaya ee le dhalinyaro innaga abaa gashay Tigree, maxay uga jeedaan? Ma Tigree kalaa dalka ku hadhay oo jooga? Ma dad Tigree samaystay baa dalka ku nool oo u doodaya? Bal idinku Soomaaliya waa taasa si dhaa. Bal idinku Soomaaliya, Cabaas Qobi, maasha Allah, geesiyaal Xuseen Gurxan, bilad bay ku tixi lahaa Yuusuf Yare, dhammaantiinba. Yani rugo kuwa maanta Tigree u doodaya, Tigree baa la laayay, carruurteeni Tigree baa la laayay, iyaguna way ku dhinteen, hiirooyey ku dhinteen ragga Maqalla hadday geli lahaayeen. Laakiin nasiib darro, idinku waxay istidhaahdeen qaranka Soomaaliyeed Iyo xukuumadda Soomaaliyeed ceeb uga dhiga, carruurteennii baa la geeyey bahashii, balse annagu biladaanu ku toli lahayn may tegin hadday tegi lahaayeen. Iminkana waxaan ku talin lahaa inay galaan mar laba, inay galaan oo tagaan oo ay maanta hiirooye noo noqdaan oo isku soo sawiraan. Waxaa sidaan ogay inaan hal qof tegin. Kuwaasoo isweydiinta le maanta u doodaya eele Tigree bay laayeen carruurteenni tollaay. Bal idinku Soomaaliya ka jawaaba cidday yihiin kuwa sidaa leh ee ku doodaya. Bal cidda ay yihiin noo soo sheega iyagu waa ayo dadkaas le carruurteennii baa Tigree laysay oo maqlo gashay wallaahi iyo dembi wey. Waa in madaxda qaranka dembi loo soo taagaa oo dembi bay galeen, waayo dhallinyaradeenni baa ka dagaalantay maqla. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu haddaad tala ku lahaan lahaa, 2500 geliyaan odhan lahaa, ama 5000 lixda waxay doonaan ba ha noqdeen geliyaan odhan lahaa, inay 10,000 u nooga soo aargudaan. Kuwaase maanta u doodaya Tigre eele Tigree bay la laayay oo aynu laynay tolaaye ahaa oo dowladdeennii ay laysay oo ka xumay. Aad baan uga xumahay inaan qof Soomaaliyeed taa ka maqlo oo aynu ka dhegaysanno, oo weliba ragga la garanaya ahaanoon magac dhabeynin. Aad baan uga xumahay inaan dhegaysto, aad baan uga xumahay inaan maqlo, aad baan uga xumahay inaan dhegaysto. Ummadda Soomaaliyeed ay dhegaysto. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeedow, gaadhsiiya ummadda Soomaaliyeed intiinaas ayuun baan idinka codsanayaa. Waan idin salaamayaa dadka sharafta leh ee Soomaaliyeedow. Guushu way soo dhowdahay. Afartii sannadood ee horumarka ayaa soo socda ee baatroolka la soo saarayey. Afartii hore waxay ku tagtay cadowgii aynu la dagaalamaynay ee iska safaynaynay ee siyaasad iyo maxay ahaydtay guda iyo debadda iska safaynaynay, ciidankeenna dhisanaynay, systemka aynu dhisanaynay maaliyadda, systemka kale ee horumarka aynu dhisanaynay way dhammaatay. Maantana waxaynu geli doonaa insha Allah afartii sannadood ee horumarka baatroolka iyo macdanta, shaqaalaynta carruurteenna iyo horumarka ayaynu geli doonaa. Guul iyo gobonnimo. Aad baanaan idiin salaamaya dadka Soomaaliyeedow.